Inuu yiri halakat al'aan, hadda ay halakat الrijaal, ragga halaagsamayaan, idaa ataacat الnisaa, hadday dumarka ateecaan. Carabi ahaan xataa waxaa dareemaysaa rakaaka inay ku jirto. Halakat taa ta'niis waay, ragga, dumar ma aha. Waxay ahayd al'aan halaka الrijaali idaa ataacu الnisaa, ragga way halaagsameen haddii dumarka ateecaan. Alwaaw aljamaaca waa soo geli lahayd. Halakat taa ta'niis, ataacat taa ta'niis, dumarna waxa laga hadlaya, raggaa laga hadlaya. Saa daraad marka Imaam Cusmaan ibn Qambar Sibawey wuu diiday axaadiis inuu naxwaha ku dhiso. Wuxuu yidhi axaadiis carabiga jajabana ku jiro, yiri ma qaadan jirin.
Bismi illaah wabacd. Xaqiiqatan Kishki mustawihiis inuu sidan daciif u yahay mu u haysanin. Waxa u haystay Kishki inuu yahay wax uun inuu soo bartay, laakiin aqoonta ay ku yar tahay. Laakiin hadalkan markaa maqlay waxaa xaqiiqsaday ninkan inuu jaahil yahay, aan waxba soo barnin. Sheekh Axmed Karaar wuxuu soo bandhigay Kishki asagoo ku andacoonayo, ku faanayo inuu dadka mataqaa u faa'iideynayo, maxaa la yidhahdaa, Alfiyat Ibni Malik. Oo kaali mar haddaa soo akhriisatay Alfiyat Ibni Malik, macluumadan sidee maartay kaaga hoos baxday? Aawi qowlka naadimka ah: wattaa'u maca jamcin ta ta'niif. Jamciga markaa la joogo, ficil haddii loo isnaadiyo, ficilkaasi waxaa ku bannaan in loo adeegsado ta ta'niif, markaa laga reebo siwa saalimi min mudakarin, markaa laga reebo jamcu saalimi almudakar, markaa laga reebo waxyaabaha kale jamciga ay ku tusinayaan dhan maaragtay waxa waaye caadi weeyaan. Waa waxay la mid tahay kataa'i maca ixda labini, waxay la mid tahay allabina. Allabina waxaa ku bannaan labada maaragtay ta in loo adeegsada iyo ta la'aan, bimacnaa ta'niif iyo tadkiir labada maaragtay way ku bannaan tahay in la yidhaahdo saqata allabina iyo saqatat allabina, labada maaragtay waa jaa'iz weeyaan. Dalika aljamc markaa la joogana waa jaa'iz weeyaan, markaa laga reebo jamcu almudakar saalim, markaa laga reebo. Asmaada ee jamci ee tusinayso ilaa lix weeyaan luqadda carabiga markaa la joogo. Waxaa ka mid ah waa maxay? Jamcu almudakar saalim, jamcu almu'anath saalim, jamcu التكسير المذكر، jamcu التكسير المؤنث، ismu aljamc iyo ismu aljins aljamciy. Lixdaasi weeyaan jamciga ee tusinaya, asmaadaas weeyaan. Xadiidka asaga oo soo qaatay leeyahayna maaragtay rakaaka ayaa ku jirto, carabi saxsan ma aha. Halakat الrijaalu xiina ataacat الnisaa, ta'daas wuxuu leeyahay ma ahayn maaragtay in la yidhahdo halakat الrijaalu. الrijaal waa jamcu taksiir weeyaan. Hadduu jamcu taksiir uu yahayna waxaa banaan oo jaa'iz ah ficilkiisii tadkiir iyo ta'niif, bimacnaa in la yidhaahdo halakat الrijaal waa sax waaye, iyo in la yidhaahdo halaka الrijaalu waa sax waaye. Ta haddii lagu daro iyo haddii laga reebo labadaba maaragtay waa jaa'iz weeyaan. Haddaan ka tagno Ibn Malik iyo alfiyadiisi iyo Sharax Ibn Caqiil iyo haduusan akhriisan, okay, dhib ma laha. Kitaabkii Ilaahay ninkaan ma akhristay? Qur'aanka ninkaan ma akhristay? Ilana qur'aanka waxaa ku jiro waa nafsu shay ayaa ku jiro. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qaalat rusuluhum afillaahi shak. Qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay ku jiiray. Lama dhihin qaala rusuluhum, lama dhihin, qaalat rusuluhum. Rusulna waa mudakar weeye, waa mufradkeedina waa rasuul weeyaan. Rasuulna ama rususha waxa waaye waa rag waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxi ilayhim. Mujada waa rag waaye. Haddana waxaa loo adeegsaday qaalat rusuluhum. Haye, xaggee geenaysa maaragtay aayadda qur'aanka? Xaggee geenaysa? Ku dabaqaysaa waxa aday lahayd mataqaana xadiidkan rakaakaa ku jirto, qur'aankana saas ma dhehaysa? Haye, aayadan kalena maaragtay ku darso: qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi, rususha Ilaahay xaqa ayay la timaaday. Qad jaa'at ta'niith weeyaan, jaa'at baa loo adeegsaday. Haye, ma qur'aanka ka saaraysa? Waxaa leedahay waa rakaaka weeyaan. Haye, labadaba maaragtay qur'aanka maaragtay way ku jiraan tadkiir iyo ta'niith, labadaba maaragtay ficilka waa ka helaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xataa ida stay'asa arusulu, lama dhihin xataa ida stay'asat arusul, lama dhihin. Haddii sidaas la yidhahdan waa sax waay. Haye, aayad waxaa jirto oo fi suurat Ali Cimraan: qul qad jaa'akum rusulun min qablii bilbayinaati. Qad jaa'akum, jaa'akum waa mudakar weeyaan, sax? Ficilkaasi waa ficil oo mudakar weeyaan, isla jamcigaasi taksiirka weeyaan. Tadkiir iyo ta'niith labadaba maaragtay way ku jiraan kitaabka Ilaahay. Okay, jamcu taksiir haddaan ka gudubno, haddaan u gudubno maalan ismu ljamc. Ismu ljamc waxaa ka mid ah waxa waaye ereyga qowm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin. Qowm Nuux rususha ayay beeniyeen. Fiiri ta ta'niith, kadabat lama dhihin, kadaba lama dhihin, kadabat baa la yidhi.
Qoom ayaa lagu tilmaamaa. Ilahi wuxuu yidhi: kadabat qowmu nuuxin almursaliin. Qowmu Nuux waxay beeniyeen rusushii loo soo diray. Qowm soo ma aha?
Qowmna asal ahaan waxaa loo adeegsanaya waa maxay? Ragga ayaa loo adeegsanaya. Haddii loo adeegsadana rag iyo dumar oo la yidhahdo qowm, waa min baab التغliib weeyaan. Daliilna waxaa u ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum. Haye, halkan waxaad ujeedaa markood waxaa la adeegsaday laa yaskar qowmun min qowm, rag yaynan maaragtay rag kala sukhriya ay ku samaynin. Haddana markaa dumarka la imaadeen walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakuna khayran minhunna, dumarna dumarka kala maaragtay he yay sukhriya maaragtay ay ku samaynin weeyaan. Ujeedaa marka qowm waxaa loo adeegsanaya waa maxay? Ragga ayaa asal ahaan maaragtay loo adeegsanaya weyn. Sidaas liajligeedii shaacirka wuxuu yidhi: wamaa adri walastu ikhaalu adri aqowmun aala xisnin am nisaa'u. Aala xisnin waxaan kala garan waaye ma rag miya mise waa dumar weeyaan. Muxuu adeegsaday? Aqowmun, ma qoom baa? Qoom rag weeyaan. Dumar keligoodii lama dhaho, mataqaano qoom lama dhaho. Okay, haddii sidaas aan u ogaanay, waxaan u jeednaa Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin. Kadabat taau ta'niith. Hay, maxaa ka dhihi rabtaa? Ma qur'aanka ka saaraysaa? Isla qowm maaragtay ficilka oo mudakar ah labadaba maaragtay Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa waa laga helaya. Qowluhu tacaala: wakadaba bihi qowmuka. Wakadaba bihi lama dhihin, wakadabat bihi qowmuka. Haddii sidaas la dhihi lahaana waa sax, waa jaa'iz wey, labadaba maaragtay waa jaa'iz wey. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay ninkan intuu is leeyahay xadiis dur, xadiis celi, qur'aanka Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu tacninaya.
Waana horey uu tacnin jirayba aslan. Marka sidaas u ogaada, ninkan waa nin maaragtay jaahil weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuuniyo.